نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن.
Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Maantana xalqadeena ama xalqadeena kood waxaan ku bilaabi doonaa, aan kusoo qaadan doonaa Suuratulfaatixa ayaan ku qaadan doonaa, maadaama ay tahay Suuratulfaatixa suuradda ugu horeyso Qur'aanka oo qof walba muslima la doonay inuu barto, aadna u faa'iida badan tahay suuraddan. Marka koowaad, Suuratulfaatixa waa suurad maki ah oo waxay ku soo degtay Maka ay ku soo degtay, waxayna soo degtay Nabiga sala allahu calayhi wasalam intuu joogay Maka, uusan usoo hijroon Madiina. Madiina intuusan soo aadin ka hor ayay soo degtay oo Maka ay ku soo degtay. Suuraddan Suuratulfaatixa waa suurad aada u qiimo badan. Waxay leedahay suuraddan magacyo aada u fara badan ay leedahay. Magacyadeed waxaa ka mid ah in la yidhaahdo Faatixatulkitaab, midda lagu furfurtay kitaabka. Sidoo kale Umul Kitaabna waa la yidhahdaa oo magaceeda ayuu ka mid yahay. Asabcu lmathaanina waa loogu yeeraa oo magaceeda ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa Alqur'aan Alcadiim, Qur'aankii weynaa. Magaca u dambeeyo oo lixaad waxaa la yidhahdaa Alxamdu lilah. Alxamdu lilah qof walba wuu yaqaanaa, qof walba ayaa yaqaano. Magacaas ay caan ku tahay Alxamdu lilah ama Suuratulfaatixa ayay caan ku tahay. Suuraddan waxaa ku soo arooray fadli aada u qiimo badan ayaa ku soo arooray. Fadaaisheed waxaa ka mid ah inay tahay acdamu suuratin fii kitaab illaah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaabkiis uu soo dejiyey suuradda ugu weyn waa Suuratulfaatixa. Waxaana noo sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay xadiid uu soo saaray Muslim min xadiid Abi Saciid ibni Mucalla, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi saxaabigaas: "Miyaanan ku baraynin suuradda ugu weyn Qur'aanka intaadan masaajidka ka bixin?" Kadibna Suuratulfaatixa ayuu baray. Sidoo kale suuradda waa nuur, waa nuur. Fadligeeda labaad waa nuur oo Rabbigeena subxaanahu wa tacaala uu siiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebi kale ka horey aan la siinin, siduu tilmaamay xadiid uu soo saaray sidoo kale Bukhaari. Xadiidkaas wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin waxaa ku soo degay malag Jibriil ayaa la fadhiyey. Kadib wuxuu ku yidhi: "Malagan ma ujeedaa? Weligiis dhulku muusan u soo degin, maanta ayuu soo degay." Malagii markuu soo degay Nabiga ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku bishaaraysataa laba nuur Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey oo nebi kaa horreeyey aan la siinin." Labada nuur maxay tahay? Wuxuu ku yidhi: "Waa Suuratulfaatixa iyo aayadaha u dambeeya Suuratulbaqara." Marka waa nuur wey. Sidoo kale faa'iidadeeda ama maxaa la jiray fadligeeda saddexaad waxaa ka mid ah qofkii Suuratulfaatixa akhriyo salaada dhexdeeda in Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu la sheekeysanayo. Mar walba aayad uu akhriyo, sidii Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu la sheekeysanayo oo kale wey fadligeeda. Fadliga afraad waxaa ka mid ah inay tahay ruqiya, yacni qofku markuu xanuunsan yahay ama uu jirin yahay, Suuratulfaatixa inuu isku akhriyo waa daawo, oo saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ugu horeeyey Suuratulfaatixa qof wax ku daaweeyey. Bal iska dhaafay qof muslim muusan ahayn, qof gaal ay ku daaweeyeen. Marka Suuratulfaatixa waa daawo. Fadligeeda afraad waxaa ka mid ah ama shanaad, Suuratulfaatixa qof walbo salaad tukanayo waa inuu akhriyaa, oo Nabigu wuxuu leeyahy: "Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab." Suuratulfaatixa qof aan akhrin salaadiis waxba kama jirto. Qof walba muslim oo tukanayo Suuratulfaatixa inuu akhriyo wey. Horta fadaaisheeda way fara badan tahay, intaas ayaan kusoo koobeynaa. Mowduucaadka ay ka hadlaysa Suuratulfaatixa waxaa ka mid ah in Ilaahi subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa loo sugo. Mowduucaadka ama arrimaha ay ka hadlaysa markaan soo koobo, marka koowaad waxay ka hadlaysaa in Ilaahi subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa, tilmaamihiisa, magacyadiisa uu gaarku u leeyahay in loo sugo, oo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowm iddiin, intaas dhan waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa iyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo wey. Sidoo kale waxay ka hadlaysaa waxyar yowm alaakhira, waxbay ka taabanaysaa yowm alaakhira, maalinta aakhir, maaliki yowm iddiin, waxbay ka taabanaysaa, way ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa sidoo kale in Ilaahi subxaanahu wa tacaala cibaadada loo kala yeelo, keligiis in la siiyo, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaan leena iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahi subxaanahu wa tacaala cibaadadiis aan u qiraynaa, qof kale inuu la wadaaga aan u diideynaa. Midda u dambeysa Oo ay ka hadlayso mowduucaadkeed waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la weydiisto, wax la weydiisto ugu horeeyo jidka toosan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu hanuuniyo, ihdina siraata almustaqiim, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax aad ka magan gasho, wax inaad ka magan gasho oo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa badbaadiyo, taasna ay ugu horeyso jidka baadada iyo kuwa lumay jidkooda. Ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Marka mowduucaadka markii laisku soo koobo intaasay ka hadlaysaa Suurat Alfaatixa. Markaan tafsiirkeeda usoo gudagalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay suuraddan ammaan iyo tilmaamo iyo sifo uu leeyahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay maxad u sugnaatay. Alraxmaan araxiim, Allah naxariista, naxariista guud iyo naxariista gaarba, gaaladan uu u naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adduunkan waa u jeedaan, gaal iyo muslim Ilaahay arsaaq wuu u naxariistaa. Alraxiimin waxay noqonaysaa mu'miniinta si yani gooni ugu naxariisanayo maalinta aakhira markii la gaaro. Maaliki yowm iddiin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta aakhira inuu maamulo, qof walba inuu abaalmarinayo, qof walba wuxuu soo shaqaystay inuu ku abaalmarinayo maalinkaasna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo qiro. Intaas kadib suuraddu waxay tilmaantay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis aan caabudno, keligiisna kaalmo aan weydiisano. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis aan caabudno wey, keligiisna gargaar aan weydiisano, keligiis aan tala saarano, cibaadadiis qof kale aan la wadaajinin. Isma keenayso salaad walba inaan dhahno iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, haddana Ilaahay wax aan la wadaajinayno, Ilaahay waxaan u sharig yeelayno, xaq uu leeyahay qof kale aan siinayn, isma keenayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaan aayaddan aan mar walba aan ku celcelinayno, waa inaan ka dhabayno, aan cibaadada keligiis aan siino wey. Intaas kadib suuraddu waxay ka hadashay laba jid ayay ka hadashay. Midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba inaan weydiisano, midka kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba inaan ka magan galno. Jidka koowaad ama dariiqa koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanayn wuxuu yahay waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateecay, cibaadadiisa yani u gooniyeelay, warkiisa qaatay, jidka ay mareen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisano in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na waafajiyo. Jidka kalena ama dariiqa kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka magangelayn wuxuu yahay kuwa lumay, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiyey, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa diiday, jidkoodan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka magan galno, Ilaahay inuu naga badbaadiyo. Waa inta u dambeysa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Ilaahay oo nagu hanuuni jidka toosan waa kee? Aladiina ancamta calayhim, kuwaasood u nicmaysay jidkooda. Kuwa loo nicmay waa kuwe? Waa nebiyaashii wey, waa saalixiintii wey, waa dadkii wan wanaagsanaa, waa dadkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala ateecay, waa dadkii nagu horeeyey oo khayrka nooga hormaray wey. Kuwaas jidkooda Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu nagu hanuuniyo. Waxaana ka magangelaynaa gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwa lumay jidkooda, waa yahuudi nasaarada wey. Yahuuddii Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaab ay ku soo dejiyey way ku caasiyeen. Nasaarada kitaab ee lagu soo dejiyey, nebigii loo soo diray, way ku caasiyeen. Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka waxaan ka baryaynaa kuwaas waddada ay mareen in Ilaahi subxaanahu wa taala uu naga badbaadiyo jid wanaagsan oo toosan, kuwa u nicmeeyey, islaamnimada ugu deeqay oo khayrka ugu deeqay, waddadan in Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu na mariyo, uu na waafajiyo. Marka suuradda markii laisku soo koobo intaasay ka hadlaysaa. Faa'iidadeed waxay tahay suuradda mar walba inaan ku dadaalno, aan barano, aan akhrino, caruurtana aan barno, aan ku tadaburno wey. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaan iskugu imaanayna xalaqadeena labaad.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.